Caadiga mee baasha qori jiray.
Maanta waxaan joognaa area Aleelo. Ciidamadan waxay ka howlgaleen ceelal badan oo sida Qamaadin, Kalcaanood, Aleelo yar, Aleelo weyn, Xabley, Dharinta Xabley. Waxaa laga helay Wadka Cadde argagixisadu meelihii ay wax ku aasteen oo uga carareen, ciidamaduna soo qabteen, sida agabka waxa weeye meelihiisa kala duwan, rasaas, bacihii, qalabkii miinada, fayuusyo iyo qaar kaloo badan. Teendhooyinkii ay roobka kaga gaban jireen waa laga qabtay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeye howlgalka waa sii soconaya. Waddadiina waxay soo dhaaftay Qabaadin, daacadda Qabaadin bay haddeer maraysaa, wayna sii soconaysaa ilaa iyo Biyo Kulule. Insha Allah hawshaas dardar bay ku socotaa. Shaqada xaqiijinta cadowga firxadkaana ciidamadu way ku hawl jiraan, waana daba joogaan. Insha Allah bismillaahi kariim, waana lasoo afjarayaa waqti dhow.